Jaamacadda qaranka dalka Jabuuti ayaa maanta xarun weyn ka furatay xaafadweynta Belbela oo ka tirsan caasimada dalka Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, marwada koowaad ee dalka Khadra Xaaji Maxamuud Xeyd, wasiiro, macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda Jaamac Maxamed Xasan. Labadooduba waxay sheegeen oo ay ku dheeraadeen ahamiyadda ay u leedahay waxbarashada tacliinta sare iyo cilmi baarista dhalinta iyo mustaqbalka dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi khudbad ballaaran ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Walaalayaal, waxa aan ku yaro daraya xooga ah oo wakhtigan aan joognaa inaan bal aan ku cabiro afkayga, inaan ku cabiro waxa aan dareemayo, farxadda aan dareemayo oonan xad lahayn maanta. Wixii aan ku soo daalnay, aan wixii aan lahayn dhaqaalena aan u furnay carruurteenna inaan ka saarno jahliga, carruurteenna inaan u oggolaanno in ay ka waxaysta uuna yani tacliim sare helin, laakiin dhammaantood ka hodanka ah iyo ka faqiirka ah labaduba ay maskaxdooda, dadaalkooga ay ku meel maraan oon ku siino waddankooga, ku siino fursad ay maskaxdooda ku beeraan, ku kobciyaan, hore ugu mariyaan, wax ugu taraan dalka iyo iyaga iyo dadkooga. Waxa aan ku dadaalaynay waxa weeye, ama aan ku dadaalaynay waxa weeye, inay noqoto jaamacad yacni la jaanqaada adduunka, jaamacad ka jawaabta baahida adduunka jira, ka jawaabta casriga la joogo, la jaanqaada dhalinta adduunka jira, kuwa ugu sarreeya, kuwa ugu hodansan, inaan ficil ku geyno halka aan doonayno, Ilaahayna uu nala qabto. Waxa aan doonaynaa inaan tusno inaan cilmiga hanan karno, inaan aqoonta hanan karno, in aan tusi karno waxa aan tarayno een u tarayno dadkeenna iyo adduunkaba. Waxaan isleeyahay wixii la hortay la yidhi waa la yidhi, aniguna intaa aan ku darayo shucuurtayda inaan ka warramo. Maanta ayaamaha kale way nooga duwan tahay, maanta anigana way iiga duwan tahay, maxaa yeelay wax dee lanala yaabi jiray ama la quudhsan jiray ama lanoo diidayey kaba soo qaad kuba soo dartaana oo ahayd in aan xagga maskaxda ku xorowno, ayaan dhiirigelin aan ka helnay dadkeenna iyo madax adaygaan iskaga dhalannayba. Waxa aan ku daynay albaabkaa hala furaan nidhi, carruurtayadii oo dunida ka dhacday, dumarkii oo caydhoobay oo masruufkii carruurtii ay u furayaan. Marka aan aragnay ayaan nidhi bal wixii la badbaadin kara ha la badbaadiyo, annaguna baddaasaan ku dhacaynaa, carruurteennana waan ka soo qabanaynaa. Ilaahay baa noo suuro geliyey, walxamdu lilaah. Brofesorada, ardayda, maamulka jaamacadda waxa aan ku guubaabinaya, horta waan hambalyeynaya shaqadaa wanaagsan ee la qabtay, waxaanan ku guubaabinayaa in ay ku fara adeegaan Jaamacaddooda, in ay dhowrtaan qalabkooda, in ay ka faa'iidaystaan hawsha iyo cilmiga halkaa lagu bixinayo, in ay tusaan dadweynaha iyo waalidkooga, inay tusaan in wixii ay u qalmiyeen la siiyey, in aynan ka faa'iidaysanayaan una faa'iideynayaan dalka. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, jaamacaddeennu ha adkaato oo ha korto oo ha yacni horey ha u socoto. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.